Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamay all asxaabta meel kasta aad joogtaan. Maanta Shukri Cali maxay wadaa? Waa ku magac dheer Shukri Masala. Maanta bariisaa la karinaa, biryani. Bariiskaas oo biryani la karinaayo. Hadda basasha iyo saliidiyaa noo saaran. Chickenkii biyo yaraan kusoo kariyey iyo cusbo yar, wax yar oo maraqaan ka rabaa, kulli ma wada rabo, hadduu bariiska kor uga daraayo. Hadda marka waxaan hagaajinaynaa oo basasha u saaran tahay waa chickenka. Markaasa chickenkii hadda kusoo shubay, sidan biyaha ugu kariya uga soo bixiyey, biyo yaraa ku saara, cusbo yaraa ku dara. Marka hadda saliidii basashii aan kusoo riday, maxaan ku daraa marka aan u baahanahay? Waxaan ku darayaa alaabtaana ii diyaarsan, laakiin hadda waxaan ku darayaa hal qaado huruud ah, qaadada haafkeeda oo basbaas ah, qaadada haafkeeda oo barbarooniga shiidan ah, bilow masalahan kan waa bariiska. Waxaadan garanaynin oo hore iigu arkin anigsa, waa liin dhanaantii, waa toontii shiidneed, waa qorfo yar, waa filfil, waa chicken masalihii. Kanna waa basbaaski, kanna waa barbaroonigii shiidnaa iyo huruudiyo hal qaande ah. Intaasaan hadda u baahanahay aan ku darayaa. Hadda waxaan ku daray wixii carfiska ahaayoo dhan, waxaa toontii shiidneed, liin dhanaantii shiidneed oo boodarka ahayd. Qofkii u yeeleysaa cuntada, ma fahamteen? Hadda alahaanaan ku qasbayaa, aan ku gedgedinayaa. Markaan isku daray oo isdhex geliyey, sidaana kusoo baxay. Marka wax yar sugeynaa, 2 daqiiqo camal. Markaasaan kusoo noqday, waxaan ku darayaa hadda karodkaas iyo digirtaas. Waxaan ku darayaa maraqii oo doorada ka baxay hadaaye aan ku dhahay maraq yaran ka rabaa aan dhahayo. Maraqii aan ku daray, karootadii, digirtii aan ku daray, hal xabo maraq digaagaan ku darayaa. Meeshan waxaa iigu jiro waa bariis oo baasmati ah. Any bariisaa haysataa karsan kartaa. Biyaan kusoo kariyey iyo cusbo yar, qorfo yar iyo heel yar aan kula karkariyey, waan kasoo miiray bes. Sidaasuu u badbadayaa. Waxaa u baahan tahay digsi yar inaad soo qaadatid, saliid yaraad marinaysaa, wax badan ma ahan, siduu bariisku u macaanaado. Bariiska biryani qof maahan wax oo maahan aada u adag. Maskaxdaada bisaa la tashanaysaa, wixii kula habboon aad ku sameysanaysaa, ma fahamtid? Waxaad haysato aad ku karinay. Waxaan halkan ku haystaa basal yar oo madaayay saliid yar ku shiilay iyo barbarooni oo laba kalar ah. Basal yaraan salka u dhigay, bariiskaan soo qaadaya. Waa kaasaa, qeybaa kusoo daray bariiskii. Hadda marka maxaan ku darayaa haddana? Barbaroonigaas kalarka lahaan ku firdhinayaa. Basashiyaa u hooseyso, bariiskiiaan hadda kor saaray, weli waxba kale kuma darin. Markaasa waxaan ku daray hadda barbarooniga yar kalarka lahaa ku firdhiyey. Waxaan ku darayaa saliid yar haddana ku firdhinayaa. Marka saasaan saliidka yarka ugu soo daray. Marka hadda waxaan sameynayaa alaabtan aan korka kasoo saarayaa, bariiska kale iyo waxa kale u dambeynaya. Markaasaa chickenkii iyo suugadii aan qeyb soo saaray iyo digirtii iyo karootadii. Weli waxaa haysanaa qeyb, bariiskan waxaa haysanaa qeyb. Hadda waxaan ku darayaa basashii yareed oo hadda saliid kusoo shiilay aan wax yar ku darayaa.
Markaasa hadda marka waxaan soo saarayaa bariiska yaraa iyo wixii kaleeto oo noo haray. Markaasaa bariis yaraan soo saaray, hadda waxaan saarayaa wixii kale. Waa kaasaa barbaroonigii iyo waxaan soo saaray haddana mar kale iyo sabiibkii iyo basashii. Marka hadda waxaan saarayaa haddana intaasoo ii hartay. Markaasa hadda chickenkii aan soo saaray, waxaan haystaa dhacaankii. Bariiskaasi markaa saaran dhacaankana ku shubayaa. Markaasa bariiskii yaraa ayaan hadda soo saaray, waxaan saarayaa dhacaankii. Markaasa markaan dhacaankii soo saaray, basal yar iyo sabiib yar aan kusii daray. Birtaawadi waa eber, almuhim aan saarayaa. Markaasaa saasa almuhimka u saaray. Haddaa rabto furunkaa gashan kartaa, haddaa rabto maxaa la dhahaa waxaa sameyneysaa dabkaana medium uga dhigaysaa. Ani cookerka saddex godow qabaa, midka weyn, midka ku xigo aan medium uga dhigay, kii ugu yaraana ma ahan. Marka hadda daboolkiisa sii saaraya. Waa kaasaa daboolkiisa u dhiibay intuu noo huuraayo uu noo bislaanayo. Marka waxaan sameysanaynaa juice yaraan sii shiidanaynaa, cabitaan yar. Meeshan waxaa ku jiro hal galaas oo boorashe. Juicekiiaan diyaarinaynaa. Galaaska aan ku cabiray waa kan oo birta ah, ama waxaa ku cabiranaysaa midka dhalada ee midkaa rabtid, laakiin waa hal galaas oo maxaa la lahaa boorashkaas ah iyo saddex galaas oo biyo ah. Marka ugu horeysa intaasaa isku shiidayaa. Halkaasaa boorashka keligiis waaye, saasuu u xumbeeye, ma fahanteen? Marka hadda waa miirayaa. Markaasaa markaa miiray sidaasay kusoo baxeen. Maxaan sameynaa marka mataqaanaa? Waan ku dari rabaa qashinkii aan ka miiray. Horta markaan jikada ka baxan kusoo qubeysanaa, korka kusoo dhaqanaa, ma fahante? Waxaan ku darayaa fruitkan, waa afar xabo moos ah iyo laba xabo karood ah iyo hal xabo oo kiwi ah iyo laba xabo oo passion ah. Passionka dhanaan yar uu leeyahay, tasty uu sameynaa, iyo saytuunka oo laba xabe ah. Waa kaasaa, mid gaduud iyo mid cad ah. Qolofta korena waan ka diiray. Marka caanihii oo boorashkii aan ku dhex daraya, aan kula sii shiidaa. Markaa miira kadib biyo kuma shiidayay, laakiin boorashkii aan ku dhex shiidaya oon miiray. Waa kaasaa meeshaasaan ku dhex shubayaa. Waa kaasaa saasaan ugu dhex shubay, haddaan shiidayaa. Marka waxaan ku darayaa 2 qaado oo caanaha budada ah oo powderka ah. Haddaan ku darin ilmaha ma cabaayaan, waxay dareemayaan waxaan kaleetay dareemayaan. Marka iyagaan ugu macaaneynayaa, laakiin waxaaba caano eba boorashkaaba caano ka yimideen. Markaasaa caanihii budadii aan ku dara 2 qaando ah. Haddaan isku shiidaa kulli, si fiican aan u shiidayaa. Markaasaa juicekeena waa shiidanay. Waxa aan dhexda u dhigay ku dirrijiyeyna waa fiimta ya. Juicekeena waa kaasaa, hadda sidaasuu kusoo baxay. Qofkii aan rabinna wuu ka daysan karaa fiimtada, bas ilmahan ani u rabaa. Markaasaa sidaasuu kusoo baxay. Wuxuu noo noqday laba garaafo. Waxaan filayaa inaad igula enjoy garaysaan. Bariiskana diyaaruu noo yahay. Haddaan soo qaadanaynaa, soo guranaynaa. Saa hadda la fiidayaa bariiska siduu kusoo baxa baa rabnaa. Markaasaa diyaar waaye. Qofkii rabo color uu ku darsan karaa, laakiin maba u baahna color, qudaarta ka badan. Marka hadda waan gurayaa. Saana kusoo baxay bariiskii. Markaasaa soo qurux badan. Laba saxanaan guray, Maanta qudaartii ma idinla share gareynin, waan ka xumahay. Cabitaankii iyo qudaartii iyo wixii kale way jiraan, ilmaha loo wadaa. Markaasaa bariiska saasuu kusoo baxay. Dhammaan asxaabta waan idin salaamaa, waxaan idinkaga tagaa salaan sare. Waxaan idin leeyahay salaan qaaliya idinkaga tagay. Like-ga, subscribe-ka, kulli ininka xaggiina waaye. Maalmahana waa idinka cudur daaranayaa maadaama aan soo gelin qadka, xoogaa geedi geediya iska jiro, waa la guuguuraya ma jirto. Marka raalli ahaada. Shukur waatan way soo noqotay. Markaasa wixii su-aal iigu soo qoro commentiga haddaad ka hesheen, haddaad ka helin, haddaad cilad ka dareenteen, wax walbo ood fahantaan waa iisoo sheegi kartaan, waa idiin soo jawaabayaa. Wixii ra'yigiina iyo fikradiinana waa inaad noogu soo dartaan, fikradiina layn ku shaqeynaa. Waa kaasaa qadadii saasay kusoo baxday. Cabitaankii waa aragteen oo maanta laga hagaajiyey uujiga ama boorashka sida loo yaqaano. Mar walba fruitka lagu dadaalo ilmaha see wax u cabayaan leh ha loo siiyo iyo see wax u cunayaan, because annaga waqtigeena waa soo qaadanay, iyagaa soo korayaan. Marka waxaan idin leeyahay salaan sare ayaan idinkaga tegayaa dhammaan asxaabta. Share, like, comment, subscribe, kulli waa xaggiina.